Maxay? Waa joogtaynta cibaadada. Haddii aad maalin Ilaahay caabuddo, maalinna iska dayso, maalin bari u baydho, waddada xaqaa uga baydho, maalinna bidix, dee waxa weeyaan bidix iyo hareeraha iyo dib iyo kolba dhanaad u dhaqaaqdo oonad waddadii haynin, ma toosnida, waad qalqalloocanta. Sidaa daraaddeed fursado badan baynu haysannaa. Haddii faralkii tegay Ramadaan, waxaynu haysannaa fursadda ah dee 15 soom baa jira oo u soo horreeyo soomkii lixda Shawaal, ciidda ku xigay, Carafa, ayaamihii cadcaddaa, maxaanku idhaahdaa, Isniintii iyo Khamiistii, soomkii Shacbaan, soomkii sunnaha ahaa ee faraha badnaa oo 15 nooca ayaa isaguna inoo yaalla oo inoo kabaya faralka, oo aan loo baahnayn qofku haddii uu faralkii keligii guto oo faralkii uu ka banjaro, dee aakhiro wixii lagu kabilaabaa la rabaayo ah sunnaha, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed baa rasuulku waxau uhi qofka soomo bisha Ramadaan ee lixda Shawaalkana raaciya waa isagoo sannadkii soomay oo kale. 36-ka cishuun buu Ilaahay siiro inoogu daraya ama sifir. 360 baabaad soontayba, warku waa dhanyi. Wanaaggaad la timaaddo 10 jeer baa lagu laabaa. Waxaa sidoo kale inoo yaalla fursadda ah inaynu salaatuleylkii, taraawiixdii iyo tahajudkii may dhammaan, laakiin ama bacdalcishaa'i tuko ama salaada subax ka horoo halkiibay ka sii soconayaan. Qalad ha fahmin. Marka hore haddaad taraawiixdii u suxulduubaysa qiyaamuleylka iyo tahajudka oo aad halkan iska fadhiisataad kuwii iska dhaafto, maa fahimta sira, sirtii nolosha maad fahmin.